Waxaan isweydiiyaaba markaan arko calashaan qof niyad jabsan ama qalbi jabsan oo qof kale raadinaya oo magaranaysa silcaya, waxaan isweydiiya, waxaan rabaa, sidee baaban qof kale oo bini aadana gacantiisa u gelinaya? Sidee buu awoodda intaa leegaan u siinaya qofkaas inuu saas oo dhan igu dhaawaco?
Ama waxaan ugu xiran tahay qofkan.
Exactly. Sidee baaban awooddaa qofkan u siiyey? Sidee baan intaasoo dhan u karaameeyey? Maxaa keenayaba inaan heerkaa gaarsiiyey qofka?
Waa run, waa run. Horta way dhacdaa oo inagu bani aadam baynu nahay oo ma kantarooli karayno sidayn dareemayno, dareemadeena ma kantarooli karayno. Waxaas arkaysaa qof adigoo xoog ugu dakramay oo xoog uga helay oo aad is aragtaba adigoo qofkii aan kaba maarmi karin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye, sidee baad uga soo noqon karaysaa? Dadkuna badanka halkay ku kala hadhaan waa halkaa. Waxa weeye, qofkan aad jeclaatay sidee baanad kuula noqon karaa dadka iska caadiga ah? Waxa weeyaan, waa marka koowaade in aad horta isxakamayso, aad iskantaroosho. Maalmo nin baan maalin waxaan ka maqlayay, haddaad dhacdo oo aad kufto oo wax kaasi noqdaan, waa la yara joogaa horta halkaa, dabeedna masaa la eegaa waxa kaa khaldan si aanad marka labaad aad dhacdo haddana u dhicin dee. Markaa haddii aad qof isku dhacdaan ama qof aad kala hadhaan, waa la eegaa horta bal qofkan wuxuu kaala maqan yahay. Hadduu lamaananimo oo keliya ay tahay, dee qofku lamaananimo oo kaala maqan yahay waa caadi, dee waa la replace karayaa. Teeda kale, dadku waxay aaminsan yihiin in qof markaad isjeclaydeen ee aa kala hadhaan aa waqti u baahan tahay aad kusoo hagaagto oo kusoo nafisto, deedna aad markaa qof kale aad haddana chance ku siiso, maaragtay, dee inuu qalbigaaga aad u jeclaado.